Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda u baxay xilli aan weli laga soo kaban khasaarihii ka dhashay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Socdaalkiisa muxuu daaran yahay? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxaad kala socotaa Somaliland deegaanada ay ka qabsatay hogaamiyaashii kala duwanaa ee Puntland isaga dambeeyey. Madaxweyne welibaahi oo Puntland soo mara deegaan muhiima ayay ka qabsataa, oo ay ugu dambeysana Puntland hadda hogaankeeda waxaa lagala wareegay degmo muhiima oo ka tirsan gobolka Sool. Maxay arrintan ka dhigan tahay oo Puntland iyada ugu baraarug la'dahay? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadaal idiin haynaa hadalhayn xoogan oo ka dhalatay macawisley Hiiraan ku sugan oo dad shacab ah dabcan ku dilay meel ku dhow degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dhalinyaro ay xaniinyaha kala baxeen macawisleydaas ay eheladooda ay soo hadleen, waxaana ay sheegeen in dhalinyaradaas aysan ahayn haba yaraatee Al-Shabaab. Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxaad kala socotaa dagaalka dhanka Facebooka ku dhex maraya Xildhibaan Saadiq John iyo weliba wadaadka sida weyn Shabaab u naqdiya ee lagu magacaabo Suldaan Cabdulqaadir waa Cabdiqani Qorane. Hadallo kulul ayay isweydaarsanayaan oo baraha bulshada si weyn ayay isugu hayaan. Waanu eegi doonaa wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa dhankaas iyo weliba safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u baxay safar kale oo dibadeed, isagoo markaasi gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxa uu kasii gudbayaase dalka Algeria, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan ayaa Algeria uga qaybgalaya shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta, sida ay madaxtooyadu shaacisay. Safarka madaxweynaha ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii 120 dad ka badan lagu dilay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, boqolaal qof oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen, welina ay jiraan cisbitaalada in markaas ay dabcan qaabilayaan dhaawacyo laga soo saarayo ama midad laga keenayo goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku dayday inay qiil u sameyso safarka madaxweynaha, islamarkaana ay xiriiriso ama islamarkaana waxa ay dabcan dafirtay xiriirka ka dhexeeya safarka madaxweynaha iyo weliba dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xoogga saaraya sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ayaa gaaray magaalada Khartuum, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Suudaan, Sariye Guuta Yaasiin Ibraahim Yaasiin, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada. Qaar ka mid dadkii ka falceliyey qoraalkaas bogga madaxtooyada ee Facebooka lagu daabacayna waxa ay markaasi dabcan muujiyeen in sida aysan ugu qanacsaneen, iyagoo markaasi soo dhigaya qoraallo canaan ah oo markaasi ay ku canaananayaan madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu galay safaro badan. Qaar ka mid ah dadka dhaliila ayaa safaradaasi qaar waxay ku qeexeen kuwo markaasi laga baaqsan karay, halka taageerayaashiisuna ay ku macneeyeen kuwo muhiim u ah xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo weliba dalalka caalamka, iyo weliba in dowladda Soomaaliya ay hesho taageero. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta dagaal ay shacabka qayb ka yihiin oo madaxweynaha uu iclaamiyey, kaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyena uu ka muuqday gaabis xoogan, iyadoo ay markaasi sii yaraanayaan deegaanada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama muddada uu dagaalkaasi socdayna madaxweynaha Soomaaliya waxa uu galay safaro badan oo dibadeed, welina ma tegin deegaanada ay dagaaladu ka socdaan si uu markaas u dhiirageliyo ciidanka dowladda iyo weliba shacabka hubeysan ee iyagu qoriga u qaatay inay markaasi iska difaacaan kooxda Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn waxaa looga hadalhayay hadallo kulkul oo markaas ay Facebook isku wedaarsadeen xildhibaan iyo weliba wadaad caana. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa jawaab kulul waxa uu kala kulmay mid ka mid a culimada Soomaaliyeed kadib qoraal uu markaasi Facebookiisa shalay subaxnimadii ku daabacay. Saadiq John ayaa waxa uu daabacay qoraal uu ciwaan uga dhigay "Aaway culimadii?", kaas oo sida muuqata markaasi ku saabsanaa sababta culimada aysan markaasi uga hadlin qaraxyadii lagu laayay dadka shacabka ah ee ka dhacay Zobe maalintii Sabtidii. Waxaana qoraalkiisa uu markaasi ku soo bandhigay su-aalo badan oo culimada weydiiyey. Ma hadli karaan? Dhiig ma shubi karaan? Cunto ma geyn karaan? Dhaawacyada Qur-aan ma ku soo akhrin karaan? Janaasooyinka ma ku tukan karaan? Dhaawacyada ma soo booqan karaan? Nadaafadda ma ka qayb qaadan kartaan? Ayuu yidhi Saadiq John. Saacado kadibse qoraalkaas waxaa kasoo jawaabay Suldaan Cabdiqani Qorane oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay inuu codkiisa kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasina su-aalo adag weydiiyey Saadiq John. Waxa uu yidhi Xildhibaan Saadiq John: marka aad culimada u keentid ciidamo ka waardiiyey khawaarijta wuxuushta ah iyo gaadiid aysan xabadu karin, xaafado amnigooda sugan yahayna aad dejiso, ama adigu aad ciidamada iska reebtid, gawaarida gaashaamana ka degtid, xaafadaha shacabkana aad soo dhex degtid, dhiigna aad adigu bixisid, marka hore ayay su-aashaas kuu furan tahay, jawaabteeda oo ficil ahna aad heli kartaa. Intaas inta ka horeysa tooshka aad ifinayso adiga unbuu ku qabanaya, ayuu yidhi wasiirka ama niraada wadaadkaasi. Culimada dagaalkan way galeen, way ku dhinteen, wayna u dakanoobeen, welina way u taagan yihiin, iyadoo cid aan Alla ahayn ay u maqan aysan jirin. Ee xildhibaane Taliye. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Jenaraalow, culimada wax ula har, adigana wax isula har." Saadaq ayaa qoraalkaas kadib isna mar kale qoraal kale uu soo qoray waxa uu kaga jawaabay qoraalka wadaadka. Waxa uu yidhi: "Sheekh Suldaan, ixtiraam ummadda Soomaaliyeed kuu hayso oo kale ayaan kuu hayaa. Waxaan lahaa keligaa ayaad noqotay, garab u raadi. Aniga waxaan qabanayana bilaa sawir ayaan qabtaa. Baraarujin culamo ayay ahayd ee eedeen ma ahayn," ayuu yidhi warkeyga. Dabcan hadalkaas waxuu qeyb ka yahay hadallo waayii ugu dambeeyey lagu durayo culimada Soomaaliyeed oo markaasi dabcan lahaa iyagu aad ayay uga cabsadaan inay ka hadlaan falalka guracan ee markaasi ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee dowladda kasoo horjeeda, oo ay ugu horeeyaan kooxda Al-Shabaab ee argagixisada lagu tilmaamo, taas oo iyadu fulisa weerarada ugu badan ee markaasi khasaaraha baaxadda leh ay geystaan. Waxaanu aadinaa dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Xubno ka mid ah maleeshiyaadka Macawisleeda ee bariga gobolka Hiiraan ayaa habeen ka hor waxay u dhaceen guri ku yaal deegaanka lagu magacaabo Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde, waxaana halkaas ay ku dileen wiil dhalinyaro ah, halka mid kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Kooxdaasi maleeshiyaadka ayaa laba wiil oo walaalo ahaa waxa ay kala baxeen xaniinyaha, waxaana xusid mudan in midkood uu nool yahay, iyadoo markaasi aad looga deeranayo xaaladiisa caafimaad. Waxaa la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaradan dhibaatada loo geystay ayaa la sheegay inuu dhaliyey nin ka tirsan, waa inuu dhalay nin ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ka baxsaday markii ay dagaaladu bilowdeen, waxaana la sheegay in kooxda falkaasi geysatay ay ku raadinaysay lacagtii uu ballan qaaday Cali Jeeto Cusmaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa horey u sheegay in lacag uu siin doono qof kastahi oo keena madaxa ama xaniinyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin waxaa muuqata in maleeshiyaadka hubeysan ay beegsanayaan dadka shacabka halkii ay ahayd inay markaasi raadsadaan Al-Shabaab. Qaar ka mid a ehelada dhalinyarada xaniinyaha lagala baxay ee dhacdadooda ay ka dhacday gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta kasoo muuqday, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay aada uga naxeen markii ay maqleen, taasina waxay ku tilmaameen mid dabcan iyadu sii kordhinaysa dhibaatada loo geysanaya dadka rayidka ah, xilli ciidamada macawisleedu ay raadinayaan dhaqaale uu markaas u ballanqaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa ay wacad ku mareen qaar ka mid ah waxgarad iyo weliba dhalinyaro kasoo jeeda beesha dhalinyarada dhibaatada loo geystay in haba yaraatay aan arrintan la isaga hari doonin oo ay markaasi aar gudan doonaan. Ugu dambeynna dhankaas iyo Puntland iyo Somaliland, dadka badankood ayaa isweydiinaya sidee qorshe ahaan ugu diyaarin weysay Puntland inay markaasi gacanteeda ku xajisato degmada Boocame oo ah meel ay hadda xukuumadda Garowe isku diyaarinayso inay markaasi doorasho ka qabato. Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ayaa la wareegay maalin ka hor degmada Boocame oo dabcan iyadu si lama filaan ah ku noqotay siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah oo iyagu badan qurbajoog iyo weliba kuwo dalka ku sugan in Somaliland ay si fudud halkaasi kula wareegto. Waxay ku dhaleeceeyeen dowladda hogaaminaya madaxweyne Siciid Deni inay waxyaabo kale ay isaga mashquushay intii ay difaaci lahayd dhulka xaq ay u leedahay Puntland oo ay Somaliland markaasi dabcan kusoo gardarootay. Haddii aanu dib u mulicsano xaqiiqooyinka qarsoon iyo weliba guuldarada Puntland ee Boocame gacanteeda kaga baxday, waxyaabaha ka horeeyey ee Dani xukunkiisa iyaguna dhacay waxaa ka mid ahaa in magaalooyin waaweyn markaasi Somaliland ay qabsanaysay xilliyadii kala duwanaa ee Puntland hogaanada kala duwan ay soo marayeen. Aan ku bilowno mudaxileedkii madaxweynihii ugu horeeyey ee Puntland, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxay Somaliland dhulkeeda ku darsatay deegaanka Ari Caddeeye oo iyadu dhul Puntland ahaa, haddana Somaliland toos uga tirsan. Xilligii marxuum Cadde Muuse Xirsi, Jenaraal Cadde, oo madaxweynihii hore ee Puntland isaguna ahaa, waxaa isna uu dabcan lumiyey gacan kuhaynta magaalada Laascaanood ee Somaliland ay qabsatay ilaa haddana iyadoo ay ka arrimiso. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, haddana senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, isagana xilligiisii Somaliland waxay qabsatay oo dhulkeedan ay ku darsatay deegaanka Gambare lagu magacaabo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilligiisii isna waxa uu lumiyey gacankuhaynta deegaanka Tukaraq oo Puntland ay lahayd, haddana Somaliland ay maamuleyso lana wareegtay. Tukaraqna waxa ay 90 kilomitr qiyaas ahaan u jirtaa caasimada Puntland ee Garowe. Siciid Deni oo isagu hadda hogaamiyaha Puntland waxaa isna dabcan loo diiwaan geliyey Boocame inuu lumiyey, walow uu sheegayo in markaasi uu dib u qabsan doono. Waxa ay taas muujinaysaa in Somaliland mar waliba hay oo hogaanka Puntland nin cusub uu yimaado, iyaduna qorsheeda uu yahay inay qabsato deegaano cusub oo markaasi Puntland ay sheegato. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka mid ah gobolada ay markaasi labada maamul deegaanadooda isku wada hayaan.